Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo shalay si rasmi ah xilka ula wareegay ayaa maanta gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo kulamo kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Wariyaheena Cumar Caydaruus Axmed ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray Baardheere.
Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo wafdigan horkacayay taliyaha cusub ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Jubbooyinka, sarreeye guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, saraakiisha ciidamada guutada 10aad, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, kan degmada Baardheere iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Taliyaha qaybta 43aad iyo saraakiishii la socday waxay salaan sharaf ka qaateen cutub ka mid ah ciidamada ururka 49aad ee saldhigga Baardheere oo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga taliyaha.
Taliye, halkan waxaa diyaar kuwa koox shalaan sharaf ah ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 43aad, guutada 10aad. Taliya.
Intaa kadib taliyaha qaybta 43aad iyo saraakiishii la socday waxay booqasho ku tageen xerada ciidamada xoogga dalka ee saldhigga degmada Baardheere, iyagoona halkaasi ciidamada kula hadlay. Gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa wafdiga taliyaha ku soo dhoweeyey xerada ciidanka, isagoona taliyaha qaybta uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada.
Ciidankaana CV-giisa iyo maxaa la odhan jiray geesinimadiisa iyo disbliinkiisa iyo tababarkiisa iyo waxtarkiisa ee runtii la arkay ee waxa ka soo baxay iyo runtii ee guusha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Intaa kadib taliyuhu waxyaabaha loo baahan yahay oo ciidanka uu u baahan yahay oo nooc kasta ah oo aad tabaysaan oo maskaxdiinna ka guuxayso, ayadoo ooral ah iyo ayadoo qoraal ah baan u gudbiyey asaga iyo insha Allah biidnillaahi kariim guddiga.
Sarreeye guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha cusub ee qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlayay ciidamada guutada 10aad, ayaa ugu hambaliyey ciidamada guulihii ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey cadowga lagu baacsaday, waxaana sidoo kale ugu bishaariyey ciidamada inay heli doonaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Sharaf iyo maamuus iyo raynrayn bay ii tahay inaan soo booqdo guutada 10aad, ururka 49aad, qaybta 43aad, Baardheere. Warkiinna waan hayaa, taliyaha ii warramay dhacdadii nabaddiidku ay isku dayeen rabadaantii waan la socday, sidoo kale waan idinka hambalyaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin imaado oo idinla joogo oon howlgalka idinla qaybsado oo faraxa iyo wanaag iyo guusha aan idinla qaybsado oo dhibta aan idinla qaybsado oo hadday naxdini timaado aan idinla naxo oo hadduu qosol jiro aan idinla qosolo. Taasaan u joogaa, taasaan ku tala jiraa. Sidii uu taliyihiinna u sheegay, baahi badan baa jirta oo anigaba ii muuqata, hadday dirays tahay, hadday kabihii tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, hadday daawadii tahay, alaale iyo wixii ciidanku u baahnaa oo dhan waxbaa dhiman. Laakiin haddii aanu gacan isqabsanno, anna aan dadaalo, waa suuragal isbeddel inaan keeno ama aynu wada keennaba, anoo isku hallayn qaba ah dowladdaas suuban aynu leenahay.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.